Si yar u dhacdaan kusoo gabagabeynaya. Luuq markaan joogo, Luuq markaan nimo wadaadaa haystay oo hubaysan oo waxay sameynayaan marka boorsooyinkii baaraan, sawiradii iyo albunada dadka qaadaan. Albun haddaa wadato, cajaladaha record, dadka waagaas telefoona ma jirin, cajaladaha la isku diri jiray, buraanburi iyo waxaasaa lagu duubi. Cajaladii buraanbur ay ku maqlaanna way jejebiyaan oo dadku way ka qaadaan. Marka magaalada Luuqaa soo istaagnay, aniga Suudaana iska imid, mid yaroo kuray ahaa anoo magaalo dhex mara, "Adeer, hee, surwaal yaroo jeans iska qabay, surwaalka kor u qaada," u dhahay. Waayaan dhaha, adeer, qorayuu watay marka, kurayna waaye, qorayuu haystay. Surwaalka waa iska laalaabtay. Meel yaroo marka waxaan galay aan u raadsaday buush yaraan cunto u raadsaday. Ninkii buushka lahaya wuxuu sameeyey dabkiiyo qoryo badan ku daray, qiiqiya aada u batay. Marka, "War maxaad noo qiiqinaysaan?" ku niri moogta. Markaasuu yidhi, "Xaba sigaara ku dhex qari rabaa." Magaalada markaa soo gelayna marka boorsadeyda waa la baaray. Marka dee 5 beri Khartuum ilaa Addis Ababa, 5 beri waaye Khartuum ilaa Xamar, Addis Ababa ilaa Xamarna qofkii soo mara yaqaana, shan kale kaa qaadanay. Marka dad badanaa marka albuno iisoo dhiibay oo asxaabta kamida oon usoo wadaa dadkoodii, anna kuweygii waa wataa. Hoosa inta dhigay, dharkaan ku xijiyey. Meesha waa naloo sheegay Addis Ababa maan ka soo bixin lisbaara naloo sheegay. Ugu yaraan lix toddoba novel oo maxaa oo Najiib Maxfuud iyo Aniis Mansuur iyo Najiib Kiilaani ay leeyihiin aan ugu talagalay jidka inaan kusii akriyane, meesha ugu sarreysaan aan saartay oo ugu akhriyay riwaayaadkii. Marka waxaan rabaa dee jidkaas dheer inaan kusii akriyo moogta. Midaa marka boorsadii saa u furay, markaasuu fiiri, markaas, "Oh, yaa sheekh," uu yiri moogta. Markaasa, "Nacam, nacam, adig sheekha ahaa," yiri, "kitaabadii waa ujeedaa, faraha ka qaata." Waxaygi waa ii dhaafay. Dadkii kale wixii waa laga wada qaaday, albuumaday wateen kulli waa laga aruuriyey. Marka waxaa ku baxsada aniga qisooyinkii aa watay iyo wixii waa soo baxnay. Marka qisada ma dhamaystirna. Meesha marka Yurkud meel la yidhaaha jirto oo dhib badanoo dadka lagu lahi jiro, mooryaan ayay joogto. Marka waxaa la sameeyey labada inta udhexaysa Ceel Bardi waxaa lagu heshiiyey iyo Luuq dadki jooga mooryaantii waa laga aruuriy. Marka waxaa idinka baabuurta iskoortigareeya, raaca kana qaata dadka wax idinka oo wax iska rasmi ah. Marka habeenkii maogtahay lama akri karo, waxba lama akrisan karo, buuggii ma akri kartid. Marka waxaan sameynaya Qur-aanka wagaas aad u xifdisanaa, hadda malaha siyaasadda iga masaxde. Marka Qur-aankaan akrinaya, markaa saas u jiifto waa akrinaya. Marka midka marka mooryaanka oo qoriga haysto kor saaran, hal ayad haddaan qaldo wuu saxa, hal ayad haddaan qaldo wuu saxa, hal ayad haddaan qaldo wuu saxa. Waa fiiriyey marka, waxaa ku yidhi, "Qur-aanka ma taqaanaa?" "Waa xifsana, waa xifsana." "Oo maxaa ku wataa?" Iri. Waxaan shaqo kale waayo, laakiin Qur-aankana waa xifsanayo. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.